Fiican sooma? Alxamdulilah.
Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna qaybta ka yihiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhaweeyey gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sidoo kale ku xiray saddex shuruudood. Waxa ay tilmaameen ugu horreyn war-saxaafeed ay soo saareen inay u hambaleynayaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiiyey inuu isu dumo quluubtooda kana aqbalo acmaashii soonka, islamarkaana uu midnimo iyo wadajir ku xoojiyo. Waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan gogasha wadatasho oo ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u arkaan inay tahay tallaab dhanka wanaagsan loo qaaday. Waxa ay sheegeen in halista argagixisada iyo duufaanta siyaasadeed ee dunida ka socota ay waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka iyo qarannimadeenna. Siyaasiyiinta ayaa sheegay si ay gogasha u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna yeelata, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, inay dhowrayaan in faahfaahin dheeri ah ay helaan, islamarkaana loo sheego ajandaha, waqtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin kamira dhalinta gogasha. Shuruudaha ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka ayaa durbaba laga bixiyey fasiraado kala duwan, iyadoo dadka qaar ay muujinayaan in ay siyaasiyiintu u jeedaan in gogasha laga soo qaybgeliyo xubnaha maamul goboleedyada ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn isu diidan yihiin, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu fidiyo gogol wada tashi si loo badbaadiyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo ay duulaan ku yihiin kooxaha argagixisada. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.